Franchise waxa la jiro, franchise waxaa waaye, waa franchise waa system yani maaragta oo shirkadda furan waxay xaq u siinaysaa ganacsatada kale inay magaceeda isticmaalaan. Ma fahanta? Waana midda ugu caansan Maraykanka markii la joogo. Had tusaale ahaan oo kale McDonald oo kale adduunyadan ay ka furanta. Adduunyada maadaama ay ka furanta, macnaheeda maaha qofka shirkaddan iskale inuu meel walba ka furay, ee macnaheedu waxay tahay ganacsatada ayaa waxay soo iibsanaysaa the right xaquuqda magacaanay iibsanayaan. Ma fahanta? McDonald's hamburger restaurant hadda, ma fahanta? Franchise aa lahaa noocaas oo kaleeta. Marka dadka shirkadda iska leh ayaa waxay iibinayaan magaca iyo productigay iibinayaan, xaquuqda yani aa ku samayn kartid. Sidoo kale waxaa jira wax la yihahdo different sizes of business, ganacsiga noocyadiisa kala duwan. Waxaa jiro small business aa jiro, sida dukaanleydan oo kale, dukaanleyda xaafadaha ku yaala oo kale, oo iska business local shops oo kaleento, restaurantyada, maqaaxiyaha yaryar oo kale, warshadaha yaryar oo hal meel ku yaal oo kale. Waxaa la yidhahdaa local business camal waa ama small business. Waxaa jiro waxa la yidhahda mid sized business, ganacsi dhexdhexaad ah. Ganacsiga dhexdhexaadka waxaa waaye waa smaller, wuu ka wen yahay mid waaweynkana ma gaarin weli. Tusaale ahaan oo kaleeto shirkaddan Hindiya ku taalaa, Mondelez International lahaa, daawooyinkay soo saartaa. Shirkadan dhexdhexaada la yidhahdaa. Ma fahamti? Sidoo kale tan oo kaleeto Sanofi aa la yidhahdaa, Hindiya ku taalaa, Maraykanka laga leeyahay. Marka daawooyin iyadana soo saartaa. Marka tan household items inay tahay umaleynaa. Tan household items waa, tanna daawooyinka waa Sanofi. Ma fahamti? Waxaa jira large enterprise, shirkada waaweyn, sida hadda tan oo kaleeto Cognizant. Shirkadan oo kaleeto Maraykanka laga leeyahay, Hindiya ku taalaa. Marka waa shirkad weyn waay. Ma fahamti? Marka large operations waa shaqo gobolo waaweyn ay ka shaqeysaa, wadanka Hindiya dhan ay ka shaqeysaa. Ma fahamti? High economic scale waaye, waa shirkad ganacsi ama oo dhaqaale aad u weyn leh. Ma fahamta? They have sizable employees, dad u shaqeeyo tiro badan ay leeyihiin oo aad u badan. Huge amount of revenue soo xareeyaan, dakhli aad u badan ay soo xareeyaan. Ma fahamti? They may target, marka targetkooda waxaa waa inay u shaqeeyaan national, wadan dhan inay u shaqeeyaan, ama international markets, wado shirkadaha caalamiga inay noqoto. Hadda tusaale ahaan oo kaleeto shirkadda wadamo badan ay ka shaqeysaa, Maraykanka ay ka shaqeysaa, Hindiya ka shaqeysaa, Asia dhan ay ka shaqeysaa. Large enterprise alla. Marka saddexdaasaa inta badan loo kala qaybiyaa: large, mid size iyo small. Saddexdaasaa ugu waaweyn businesska loo kala qaybiyaa. Kanoo kaleeto hadda Infosys alla, Infosys alla, shirkaddan waa business consulting waxaasay bixisaa iyo IT software development waxyaalahaasay bixisaa. Sidoo kale Maraykanka laga leeyahay, Hindina way ka shaqeysaa. Hindi, wadanka Hindiya ku taalaa, wadanka Maraykankana way ka shaqeysaa. Marka shirkaddan waa shirkad aada u weyn, waa international waay. Ma fahamti? Marka dhismaheeda, dhismahan waa dhismaha Hindiya ugu yaal. Waxaa jir la yidhaahdo parent company. Parent company waxaa waaye sida hadda tusaale ahaan oo kaleeto shirkadda Google waxaa iskale shirkadda Alphabet wallahi, yacni shirkad iskale shirkado badan la parent company noqonay. Marka shirkadda weyn oo ah oo mother company camal waaye, ayadaa iskale. Marka inkastoo yani ay kala duwan yihiin wadan walba, yani noocyadooda kala duwan yihiin. Company owners, marka company ayadaa iskale stocka, ayadaa iskale oo shirkadaha kale ayay leedahay. Marka second company ay leedahay, subsidiary company ay leedahay, shirkada hoosaadyo oo shaqeeya.